Aan dabaqno tallaabooyinka xukuumadda iyo tilmaamaha dhakhaatiirta. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana wax ka qoray Faysal Maxamed Cabdi Fadhfadhle. Xanuunka coronavirus oo aan weli culimada caafimaadku ikhtiraacin tallaal iyo dawo lagu dabiibo bukaanada uu ku dhaco ayaa noqday xanuunkii ugu halista badnaa ee dunida saameeyey qarnigan 21aad. Xanuunkaas oo ilaa imika ay u dhinteen dad gaadhaya 2,012,069 qof, islamarkaana ku faafay in ka badan 193 dal. Waxaa xalka keliya ee loo hayaa uu noqday in laga hortago oo la xakameeyo asbaabaha uu ku fido. Xanuunka COVID-19 wuxuu la daadegay dhaqaalihii adduunka, waxaanu xayiray isku socodkii ganacsi iyo isku furnaanshihii adduunyada. Coronavirus waxaa hadimooyinkiisa ka mid ah in la diiwaan geliyey dad ka bogsaday oo uu mar labaad ku dhacay. Sidaas darteed waxaa xanuunkani inooga baahan yahay inaynu u midowno oo aynu u guntanno sidii aynu bulshadeenna uga xakamayn lahayn inuu kusii faafo, maadaama oo ilaa imika la xaqiijiyey shan qof oo keliya dalka Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ah afhayeenka xukuumadda Somaliland, ayaa sheegay in xukuumaddu ay qaaday tallaabooyin ay dhaqaale iyo farsamaba ugu diyaar garoobayso xanuunkan, taasi oo ay ka mid tahay in la joojiyey kharashaadkii miisaaniyaddu u qoondaysay dhinaca horumarka iyo in beeraleyda dalka laga iibsado wax soo saarkooda si loo helo kayd dhinaca cuntada ah. Waxaa kaloo ammaan mudan in xukuumaddu ay u qoondaysay dhaqaale gaadhaya 15 milyan oo dollarka Maraykanka ah xanuunkan iyo suulintiisa, sida uu qoray khabiir Michael Rubin oo ah aqoon-yahan ka tirsan macadka American Enterprise Institute. Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ka mid ah guddida heer qaran ee uu diyaargarowga iyo xakamaynta coronavirus ayaa bulshada ku dardaaray in aanay fududaysanin xanuunkan, waxaanu ku booriyey in lagu dadaalo fulinta tilmaamaha iyo fariimaha caafimaadka oo ah in la kala fogaado, lana joogteeyo farxalka iyo ilaalinta nadaafadda guud. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa in aanay bulshadu dhig u dhigin dadka khiyaaliga aaminsan ee qaba in xanuunkani uu yahay mid aan ku noolaan karin cimilada Somaliland iyo waxyaabaha kale ee la halmaala, balse ay ku camal falaan oo keliya awaamiirta xirfadlayaasha caafimaadka iyo guddida heer qaran ee xukuumadda u xil saartay ka hortaga xanuunkan. Intaas waxaa noogu dhan faarladii warka. Waxaa wax ka qoray Faysal Maxamed Cabdi Farfarle, anigoo Maxamed Ibraahim Dhimbiila ayaa idiin soo tabinayey.